Su-aasha inanta hore Firdows waxay tiri hooyaday oo dee faalij qabta ayaa loo gebagabeeyaa, saasay ku tukataa. Horta sidiisaba qofku wuxuu u gebagabaysan karaa salaada markuu isticmaali kari waayo biyaha, sida dee qur-aanka iyo xadiidkaba ku cad. Waa in lagu tijaabiyaa biyaha uu isticmaali kari waaya, ama qabow fara badan oo jidhka dhib u geysanaya ha ahaato, ama iyada oo cudur ay ku kordhinayaan, ama iyadoo caafimaadkii uu dib dhacayo oo dhakhtar aaminihi arrintaa uu sheegay ama qofkuba tijaabiyey, markaasunbaa la isticmaali karaa. Laakiin haddii qofkan biyaha loo marin karo wax dhibana aanay ku lahayn, gebagabaysi looma gudbayo, ama gidaar ha ahaada ama ciid ha ahaade. Taasaa markaa u baahan in lagu dadaalo. Markaa ka fiirsada, goortuu qofku gebagabaysanaya waa markuu isticmaali kari waayo biyaha.